Habeenkii Salaasadii ee lasoo dhaafay iyo xalay Arbacadii, garoomada waaweyn ee qaaradda Yurub waxaa ka dhacay kulamo xisaabsanaa horyaalka horyaalada qaaradda Yurub. Habeenkii Salaasadii kulamadii xiisaha badnaa ee dhacay waxaa ka mid ahayd ciyaartii xiisaha badnayd ee dhex maraysay kooxaha PSG iyo Liverpool. Ciyaartani oo ka dhacday istaadiyaha Anfield ee magaalada Liverpool, waxaa la filayay Liverpool inay la soo shirtegayso wax ka badan intii habeenkii hore. PSG oo iyadu aan kuba soo talagelin inay difaac gasho ayaa iska soo xaadirisay istaadiyaha Anfield ee magaalada Liverpool. Ciyaartan oo lugtii hore lagu soo kala baxay 1-0 ay guusha ku hogaaminaysay Liverpool, balse waxaa islamarkiiba gool ku hormartay kooxda PSG oo iyadu ku soo gashay dardar aan la joojin karin. Ugu dambayntiina ciyaartani waxa ay ku soo gebagabowday iyadoo 30 lagu daray 1-1, labadii lugoodba la kala haystay, balse waxaa la dhigay gool ku laagyo ay ku soo baxday kooxda PSG, islamarkaana iska xaadirisay lugta xigta. Halkaana waxaa looga cidhib tiray horyaalka kooxda Liverpool oo iyada loo saadaalinayay sanadkan, islamarkaana sanadkan ku socotay wacdare aan la joojin karin. Kulankii kalena waxa uu ahaa kii dhex maray kooxaha Barcelona iyo kooxda Benfica. Labadii lugood bay sugayntooda waxaa si sahla ku soo baxday kooxda Barcelona oo gaadhsiisay 4-1 kooxda Benfica. Ciyaartanna waxa uu wacdare yaab la dhigay ciyaaryahanka Lamine Yamal oo isagu markan goolna dhaliyey goolna caawiyey, waxauna sidaasi ku noqday ciyaaryahankii ugu daada yaraa ee wareegga nagawdka ka dhaliya gool islamarkaana caawiya. Kooxaha Inter Milan iyo Feyenoordna waxa ay fooda isku dareen fagaaraha ku yaala magaalada Milano ee Giuseppe Meazza ee kooxda Inter Milan. Inter Milanna waxa ay markan qabatay wixii AC Milan qaban weyday oo waxay si sahla ku soo dhaaftay kooxda Feyenoord. Bayern Munichna waxa ay markan si toosa gebi ahaanba uga cidhib tirtay horyaalka qaaradda Yurub kooxda Bayer Leverkusen, waxayna labadii lugoodba kaga badisay 5-0. Arbacadii xalayna waxaa qaaradda Yurub ka dhacay ciyaarihii xiisaha badnaa, kuwaasi oo iyaguna xisaabsanaa horyaalka horyaalada qaaradda Yurub. Goor hore oo fiidkii ahaaba waxaa iyagu kala baxay kooxaha Borussia iyo Lille. Borussia waxa ay sugeynta labadii lugoodba ku soo baxday 3-2. Kooxda Aston Villa ayaa iyadu 6-1 isugeynta labadii lugoodba kaga badisay kooxda kale Bruges ee dalka Belgiumka. Aston Villa waxa ay fooda isdari doonaan kooxda PSG oo iyadu soo dhaaftay kooxda Liverpool. Ciyaartii aadka loo sugayeyna waxay ahayd ciyaartii dhex maraysay kooxaha Real Madrid iyo Atletico Madrid. Atletico Madrid oo garoonkeeda joogta ayaa markan waxaa la filayay inay la shariman doonto wax ka badan intii habeenkii hore, balse lama arag koox 220 minid ku jiraysa difaac Atletico Madrid horteed. Atletico Madrid oo bilowgii ciyaartaba gool ku hormartay la isla lahaa waxay keeni doontaa wax intaa ka badan ayaa waxay ciyaarteedii guud ahaanba kusoo gabagabowday 1-0, taasi oo ka dhignayd in ciyaarta ay ku dhammaatay barbaro marka loo xisaabiyo lugtii hore. Ugu dambayntiina tababare Simeone wiilashiisu waxay ku hadheen fagaarahooda Riyadh Air Stadium iyadoo ay shacabku daawanayaan, balse waxaa la yaab iyo ama kaag noqotay goolkulaagii uu laagay ciyaaryahanka Julian Alvarez, kaasi oo dadweynuhu isweydiinayaan sababta loo diiday ilaa iyo hadda. Balse saxaafadda iyo dadka ciyaaraha aadka u falanqeeya waxa ay ku sheegayaan inuu labada lugoodba ku taabtay kubadda. Ciyaar kalena waxay ahayd tii dhex martay kooxaha Arsenal iyo PSV Eindhoven. Arsenal kulankii hore ayaa ay shaqaysatay oo ay 7 ku soo badisay. Kulankii xalayna waxa uu ku dhammaaday 2-2 barbara, kaasi oo ka dhacay fagaaraha Emirates ee kooxda Arsenal. Guud ahaanba lugta labaad ee soo socota Arsenal waxay wajahaysaa kooxda Real Madrid ee iyadu horyaalka nasiibka ku leh. PSG iyadu waxa ay wajahaysaa kooxda Aston Villa ee dalka Ingiriiska. Barcelonana waxa ay wajahaysaa kooxda Borussia ee reer Jarmal. Bayern Munichna waxay markaa fooda istarayaan Inter Milan. Xasan Barado Cali, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.